Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramaysay madaarka Cigaal International Airport, ayaa faahfaahin ka bixisay safar shaqo ay ku tagtay dalkaasi Kenya ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana ay sheegtay in dalkaasi ay kula kulantay mas-uuliyiin ka socday Baanka Adduunka. Waxaana sheegtay inay uga warrameen halka ay marayso diiwaangelinta shaqaalaha dowladda oo Baanka Adduunka uu ka caawinayo Somaliland.
Safarka aanu ku tagnay wuxuu ahaa safar runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu ahayn Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo sidoo kale Maxadka Tababarka Shaqaalaha iyo hay-adda shaqaalaha dowladda. Safarkaanu tagnay wuxuu ahaa safar shaqo oo aanu la yeelanaynay wasaaradda World Banka adduunka oo mashruucan madax taabashada shaqaalaha ama dib u habaynta shaqaalaha ka wada dalka Somaliland. Mashruucaas runtii iyo madaxdiisaanu la kulanay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey sanadkii hore ee 17-kii wixii qabsoomay iyo wixii qabyo ahaa. Wuxuu ahaa runtii kulan la xisaabtana. Sidoo kale waxaa la gorfeeyey 2018-ka waxaa loogu talagalay inuu qabsoomo.
Waxaa kale oo ay tilmaantay muddadii ay ku sugnayd dalkaasi Kenya inay kulamo la qaadatay hay-ado caalami ah oo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ka caawiya arrimaha bulshada iyo safaaradda dalka Jarmalku ku leeyahay dalkaasi Kenya. Maray amuurtaasi ka hadlaysay waxay tiri:
Kulankaa dabadii waxaanu galay afar kulan, afartaa kulan oo aanu kala kulannay hay-adaha saaxiibka dhow la ah Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo ay ka mid tahay, maxaan leedahay, hay-adda Save Children, sidoo kale UNICEF, safaaradda Jarmalka iyo ILO ayaanu la kulannay. Dhammaantood runtii waxaanu hordhignay baahiyaadka kala duwan ee ay wasaaraddu la shaqayntooda u qabto iyo sida loo baahan yahay inay u kordhiyaan waxqabadkii markii hore ay wasaaradda la lahayd, innagoo ka duulayna baaqa madaxweynaha ee ku wajahan shaqa abuurka ama shaqaalaynta dadka rayidka ah ee reer Somaliland. Runtii dhammaantood waxay ku soo dhammaadeen jawi farxad leh oo aada u wanaagsan. Waxaanu ka helay ballanqaadyo runtii aada u wacan. Intii ka dambeysay kulamadooda waxaanu isdhaafsanay imaylo, aadna waan uga rajo qabaa inay wax badan insha Allahu gelin doonaan.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.